Cabdulaahi Cabdiqaadir Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan degmada Mooyaale ee gobolka Daawa, wuxuuna leeyahay goobta lagu hagaajiyo baabuurta noocyadeeda kala duwan ee loo yaqaano garash. Daba mar aanu ku booqanay isagoo ku guda jira howlihiisa shaqo, kaasoo la hadlay warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, islamarkaana dowladda ka codsaday inay garab istaagto oo ay ka qayb geliso fursadaha shaqo abuurka ee loo sameynaya dhalinyarada deegaanka, gaar ahaan kuwa degmada Mooyaale.
Garaajkan 2 sano ka hor aan furnay. Shaqaalaha ka shaqeysa 13 shaqaalaha ka shaqaynaysa, electrician iyo mechanics iyo general mechanics iyo balestra, waxaan dhan waan ka shaqaynaynaa. Garaashkan shaqa abuur anaa ka sameeye, 13 dhalinyarana waa ka shaqaysanaysa, ilmaha ka korsanaysa. Gaarigan hal bil baa meeshaan istaaga. Gaarigan waa mulu service shansi basaan ka dhignay. Waxaan dhan waxa cusub annaga kusoo dhisnay baa tahay. Gabiinkana waa arkaysaan, waxaan dhan wax cusub baan gelinaynaa, annagaa ka shaqaynay. Annaka mar hore shaqadan markii annaka bilawnay, ani naftirkayga UN baa isoo bartay, Jigjigaan ka soo qaatay, 10 riyaalaan ka soo bilaaway. Anoo 10 riyaala soo mari haya, anoo 10 damooskay 10 bir soo mari haya, 400 laysiiye bisha. Markaani bishka 400 qaatay, waa laygu soo kordhiyey, 700 aan qaatay. Markaas kadib aan albaabiyo darashaha daaqad waxaan baan sameynaa. Garashkii gawaaridaan galay, hal sana lacag la'aan baan soo shaqeeyey. Ina dowladda garabna istaagaan baan rabnaa. Dhalinyarada shaqaysanaysa, dhulkeeda u soo shaqaynaysa baan nahay. Ina dowladda gacanna qabataan rabnaa. Sidaan baan jiraa.
Sidoo kale waxaa iyaguna geestooda aan wareysanay qaar ka mid a dhalinyarada ka helay shaqa abuurka, kuwaasoo ku dabara nolol maalmeedkooda, kana codsaday dowladda inay taageero u fidiso oo ay ka qaybgeliso fursadaha shaqa abuurka ee bannaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
La yiraahdaa Dhicis Maxamed Dimbil. Waxaan ka shaqeeyaa garaashkan ee afakaadho uu leeyahay. Waxaan ka shaqeeyaa garaashkan afakaadho uu leeyahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan iskaga noolnahay, wax dhibaato ahna naguma hayso, laakiin waxaan u baahannahay gargaar badan oo aan uga baahannahay dowladda inayna caawiso. Waxba ma haysano. Waxaad u jeedaan intaana gawaari aan samaynaa, riinjigaan samaynaa, baatla ameerigaan samaynaa, injinadaan dejinaa, wax walbaan samaynaa. Wax mucaawino oon ka haysana xagga dowladda ahna ma jirto. Sidaas ayaan nahay.
Cali Jaamaca lahaa. Garashkaanaan ka shaqaysanaa. Yarkaan walaalkeen abukato leeyahay wax kastoo dibraha kulli aan ka shaqaynaa, balistraha, diifyaalka, injiinka, boodhiga, wax kastaan ka shaqaynaa. Laakiin hadda dowladdan uga baahanahay shaqadeena oo fiicnaanteena inta la arko garabna la siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maslax Bashiir Cali. Waxaan joogaa hadda dukaan ka mid dukaamaha, dukaan aan furanay ani iyo dhan wiil dhalinyaro ah. Garashkan aa ujeedin unbaan alaabtaan unbaan naga iibsato, nolol maalmeedkeena aan ku dabarnaa iyo adiga gawaari kale. Garashkan Avocado, walaalkeena Avocado uu leeyahay, uu iskiis u samaystay oo asaga uu nolol maalmeedkiis ka raadsado. Anna kale halkaan aan furnay oo alaabtan spare partiga gaariga ayuu noocun baan keenay si aan annakana noloshaan ugu dabarin nolol maalmeedkeena. Dowladda waxaan ka codsan lahay in ay ayakana ay na fiiriyaan oo micnaha meeshaan shaqa abuur ay na siiyaan, shaqa abuur ay noo bixi noo fidiyaan, si aan annakanan hore usii soconno, annakana dhaqaale fiican usii sameyno, si aan nolol maalmeedka aan annaka raadinahayno ugu badano, si aan annakan dhulka wax aan ugu sii wixiisan lahayn. Kolley in badan dhalinyaro waa jirtaa camal la'aan oo shaqa la'aan iska ah oo xitaa nolol maalmeedkooda aan dibiri karin. Annaka waxaan isku daynay in aan nolol maalmeedkeena aan dibirno oo
Halkan aan taagannahay waa Abukato General Gerash. Waxaa geerashkan iskale muwaadin u dhashay gobolka Daawo, gaar ahaan degmada Mooyaale, oo ka mid ah dhalinyarada degmada Mooyaale. Ma ahan mid ay dowladdu shaqabuur ugu samaysay ee waa mid isaga xooggiisa uu shaqabuur ugu samaystay. Waxaana nololmeed ka helay in ka badan 13 qof, kuwaasoo noloshooda ku dabara. Balse waxay guud ahaanba dowladda ka codsadeen in gargaar loo soo fidiyo. Maxamed Deeqabaan, SRTV, bartamaha Avocado General Garage ee degmada Mooyaale, gobolka Daawa.